Tiradii ugu badnayd ee baratay cilmiga tiknoolajiyadda qaybihiisa kala duwan oo dhan 369 arday ayaa maanta ka qalin jebiyey kuliyadda Tisqaad Computer Science and College, oo ah kuliyadda ugu ballaadhan ee bixisa cilmiga tiknoolajiga. Waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta wasiiro, xildhibaano mudan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka warbixiyey kana hadlay maamulaha guud ee kuliyadda Tisqaad, Injineer Caabi. Isaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa akademiga, Injineer Cabdirasaaq. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Kuliyadda Tisqaad Computer Science College oo kolley aad ka wada dheragsan tihiin waa kuliyadda ugu ballaadhan uguna casrisan ee bixisa aqoonta cilmiga technology-ga. 2013-kii ayaa kuliyadda la aasaasay, waxaanay kuliyaddu maanta jirtaa koob 10 sannadood. Kuliyaddu waxay soo martay heerar iyo levello kala gedisan, waxa aanay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan muddada ay jirtay. Kuliyaddu cilmiga ay u banbaxday ee dhallinyarta iyo bulshada Somaliland ay u soo bandhigtay ee ka qabtirtay waxa weeyi cilmiga technology-ga, oo maanta aynu ognahay qarniga 21aad oo aynu ku jirno qarnigii technology-ga. Waxaanay kuliyaddu isku diyaarisay cilmiga technology-ga oo marka maanta laga warramayo aqoon ahaan, marka laga warramayo xirfad ahaan, marka laga warramayo fursad ahaan, intaba xilliga aynu joogno uu yahay xilligeedii. Kuliyaddu sida ay u dhisan tahay waxa weeyi ardayda cilmiga technology-gu, maadaama uu u baahan yahay inuu qofku xirfadle noqdo, qaabka waxbarashada kuliyaddu ay ku salaysan tahay wax u bixisaa waa qaabkan iminka casriga ee dunida wax looga barto, theory iyo practical ah. Maanta oo aynu joogno 2023 oo galaaskii 2023 u baxayo, maasha Allah, tirada maanta ka qalinjabinaysa waa tiradii ugu badnayd ee kuliyadda ka qalinjabisa. Tiradooduna waxay dhan tahay 3069 arday oo kala bartay dhammaan qaybaha kala duwan ee technology-ga.
Tirada ardayda qayb ka midi oo qaybaha ugu badan ka mida weliba oynu maanta halkan u fadhino, qolooyinkaa dirayska quruxda badan ee qalinjabinta xidhan ama goonanka ay ku qalinjabinayeen sitaa, waxa ay dhammaysteen Diploma of ICT, dibloomada Information Communication Technology. Tirada ardayda kale waxa ay dhammeeyeen qaybaha computerka ee aasaasiga ah, waxay dhammeeyeen waxa loo yaqaano computerized accountingka, waxay qaateen sidoo kale waxa loo yaqaano CCTV camera iyo fingerprintka. Waxyaabaha kale ay dibloomooyinka kale ardaydu qaateen waxaa iyaguna ka mid ah qaybaha advanceka ee multimediaha iyo wixii la halmaala.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas'uuliyiintii, waalidiintii iyo xubnihii kala duwan ayaa ka soo qaybgalay munaasabadani, iyagoona bogaadiyey machadka Tisqaad.
Waanu idinku hambalyaynaynaa kuliyadda Tisqaad. Hortu magaceeda ismaabaanka yakfiig baa la yidhaahe, hortu magaceedaa bay nagu filan. Ilmuhu hadduu dhasho wuu tis qaadayaa, meheraddu hadday tis qaaddo way tis qaadaysaa, wax kasta oo horumar samaynaya wuu tis qaadayaa. Marka inay goob horumarin tahay dee magaceeda inagaga filan.
Tisqaad anugu saaxiib dadka la saaxiibkaa baan ka mid ahay. Inta badan qalinjabinahayga waan imaadaa. Caabi iyo Cabdirasaaq runtii waxay muujiyeen horumar weyn, waxay muujiyeen, maad aragtay, dhabar adeeg badan bay muujiyeen, waxay muujiyeen in ay dhisaan iskuul la aamini karo oo ardada intaa layga aamintay, loogana markhaati furay dadkii suuqooga ka tukaamaystay oo uu Cabdi Yuusuf aan ugu horreeyey oo uu maaragtay inankii imika Super Data u hadlayey uu ka mid yahay u markhaati furay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Inaan idinku dhiirigeliyo oon idinku hambaliyeeyo inaydun maanta tihiin midho u soo go'ay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna ka soo go'ay geedka aqoonta ee maxadka Tisqaad. Waxaan isleeyahay dhowrkaa kun ee arday ee maxadkaa ka qalanjabiyey way buuxin karayaan, waana baahiyaha ugu waaweyn ee aynu qabno tiknolojiyaddu.
Oo runtii maanta taagan heeray wax ku qabsan karaan sanad ka horna aan joogin. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo kuwo qarankooda, dadkooda, dalkooda anfaca. Waxaynu ugu baahi badan nahay waa waxbarasho. Waxaan u hambalyaynayaa sidaas oo kale waalidiinta ku tabcay ee 3000.
Iyo 69-kaa arday sharaftaa iyo quruxdaa maanta ka muuqata tacabka geliyeyna waan u hambalyaynayaa. Ilaahna waxaan uga baryaa inuu ajar iyo abaal ka siiyo. Iyagu abaal uma gudi karaan, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo jannada siiyo oo adduunkana wanaag iyo baraare ku siiyo, insha Allah.
Anugu waxaan idinku bishaaraynayaa inaad tihiin xoog ku soo biiray marketka. Dadku waxa weeyaan resource, waxa la yidhaaha human resource, waa wax soo saar. Dhammaantiin bay idinku ducaynayaa Ilaahay kuwii xooggooda dalka, dadka, diinta, calanka, waalidka ugu maxay ahayd ku tara Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwii boggooda burcad isku mariya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii xumaantooda kala qariya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii wanaaggooda istusa Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.